Xarunta Midowga Afrika ee ku taalay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxay noqotay bahallagaleen. Waa in dib u eegis lagu sameeyo sida waraaqda ay ku xusay dowladda federaalka. Waxay tiri waa in yacni lagu sameeyo re-evaluation, yacni waa in dib loo qiimeeyo ku yaalidda xarunta Midowga Afrika ee ku yaalaysa Addis Ababa. Daawadayaal, xaruntii Midowga Afrika waxay noqotay meel Oromo leedahay, meel Itoobiya leedahay ayay noqotay. Waxaad arkayseen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga hor istaagay inuu galo xaruntii Midowga Afrika, iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti inuu galaa laga hor istaagay. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale waxaa la isku dayey in hoteelka laga hor istaago, yacni hoteelkii oo Addis Ababa ka deganaa inuusan ka soo bixin oo lagu boloogareeyo ayay Itoobiya isku dayday. Maanta wuxuu dagaal ka dhacay oo faraha la iskula tegey xaruntii Midowga Afrika ayaa faraha la iskula tegey, kadib markii dalka Congo uu damcay inuu cabasho ka gudbiyo dalka Rwanda ee dariska la-ah oo jabhado ku hubeeyey oo ku kiciyey, sidoo kalena saldhig ciidan oo ku yaala dalka Congo ayay dowladda Rwanda duqaysay. Markii ay damacday uu damcay waddanka Congo inuu cabashadiisa uu u gudbiyo gudoomiyaha Midowga Afrika, madaxweynaha Mauritania, meeshii waxa weeye gacanka hadal baa dhacay oo yacni dowladda Rwanda ergadii ka socotay waxay isku dayeen inay hor istaagaan, ayay isku dayeen muxuu ahaa cabashada iyo hadalka ay gudbisan lahayd dowladda waxa weeye Congo. Yacni xarunta Midowga Afrika sida ugu degdeg badan waa in Addis Ababa laga raro, waana in olole adag loo galo. Daawadaya, waxaanu ognahay wadamo xubno ka ah Midowga Afrika, Eritrea, muxuu ahay dalka la baxay Masar, iyo sidoo kale dalka Morocco, wadamo fara badan oo Midowga Afrika xubin ka ah oo AU xubin ka ah ayaan imaanin xarunta Midowga Afrika Addis Ababa, iyagoo u baqaya amnigooda in khalkhal la geliyo, sida madaxweynaha Soomaaliya khalkhalka loo geliyey, sida madaxweynaha Kongo waftigiisa khalkhalka loo geliyey. Yacni xarunta Midowga Afrika sida ugu degdeg badan in Addis Ababa laga raro wey. Intaa marka waxaan kaga imaanaynaa, daawadayaal, xaruntii Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa oo ammaankeeda iyo isku halaynteeda ay yacni gashay hubanti la'aan, hubanti la'aan ayay gashay. Waxaanu marka in yacni toosh weyn lagu ifiyo oo relocation lagu sameeyo xarunta Midowga Afrika, Addis Ababa laga raro weeye, campaign adag in loo galo weeye. Intaa halkaasaan uga baxaynaa, waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, dagaal xun baa wuxuu ka socdaa bariga Afrika ka bilowday. Dagaal xun ayaa bariga Afrika ka bilowday, inkastoo dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh markuu magaalada Muqdisho ka dego aanu jawaabo waaweyn ka sugaynay oo waxa weeye Itoobiya ka dhan ah. Ilaa hadda tallaabin Itoobiya ka dhan ah muusan qaadin, laakiin waa laga rajaynayaa berri iyo wixii ka dambeeya inuu madaxweynaha tallaabooyin adadag Itoobiya ka qaado ayaa laga rajaynayaa. Intaa markaan ka kaalayna, daawadayaal, dagaal siyaasadeed baa waxa weeye socda. Maanta Baarlamaanka Soomaaliya arrin la yaab leh ayaa ka dhacday. Arrintaasi waxay ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aas-aasihii iyo dib u nooleeyihii TV-ga qaranka iyo Radio Muqdisho, ayaa maanta waxa weeye laga tabin waayey doodiisii. TV-ga qaranka waa laga tabin waayey, doodii baarlamaanka uu ka dhex jeediyey waa laga tabin waayey. TV-gii isaga uu dhex dhigay, uu dhagax dhigay, TV-gii isaga uu dhagax dhigay ee uu dib u aas-aasay, doodiisii waa laga yacni laga baahin waayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintaasi ceeb bay ku tahay TV-gii qaranka. Daawadayaal, wuxuu u afduuban yahay mooryaan buu u afduuban yahay, badbaado qaran nimankii la baxay waxa weeye baabi'in qaran anoo aan u bixiyey buu u afduuban yahay. TV-gii qaranka wuxuu u afduuban yahay Maha Salaad, Saadiq John iyo ninka la baxay Alcadaala, mooryaantaas wuu afduuban yahay. Sida ugu degdeg badan TV-ga qaranka waa in laga soo furfuro mooryaantaas. Daawadayaasha waxaan ugu baaqaynaa page-ka TV-ga qaranka uu ku leeyahay Facebooka inay unfollow dhahaan, maadaama TV-gii uu noqday TV Habar Gidir, TV reereed uu noqday, inaan la follow garaynin oo aan la daawanin weeye. Madaxweynihii aas-aasay TV-gii qaranka in maanta laga soo dayn waayo doodiisii oo live-kii waxa weeye laga gooyo waxay ceeb ku tahay dowladda federaalka, ceeb ku tahay qolyahan yacni tala dumar iyo tabcasho ee Xasan Sheekh uu horboodo. Yacni niman ceeb dan kala ma aha, waa nimankaa bahdilka 24 saac dhex taagan. Ninka Addis Ababa isagoo ka joog laleeyahay aaday.
Miyaa ceeb dan kale? Marka daawadayaal, yacni TV-ga qaranka, qaranka dhan buu u siman yahay. Wuxuu TV u yahay shacabka, wuxuu TV u yahay siyaasiyiintii hore iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa hadda talada haya iyo kuwa qaban doona, intuba ayuu TV u yahay oo loogu talagalay codkooda iyo tabashadooda inuu baahiyaa loogu talagalay. Cid gaara TV-ga qaranka iskama leh. Marka TV-ga waa in mooryaanta laga soo furfuro. Madaxweyne, TV-ga mooryaanta ka soo furfur. Mooryaantii Salballaar baa haysata TV-ga qaranka. Maanta haddaan laga soo furfurin nimankaa Salballaadh ee shiirkooda geela ku qalanayay ee geela waxa weeye feeraha kaga wada qoray 1991 baa loo noqonayaa, nimankaasaa TV-ga qaranka gacanta ku haya. Waa in laga soo furfuro nimankaas. Haddaan TV-ga nimankaa laga soo furfurin, Soomaali waa u dhammaatay. Sidii maalinkii uu Rooble ra-iisul wasaaraha uu u noqday TV-ga uu Habargidir gacanta ugu galay ayuu ilaa maanta gacanta ugu jiraa, ilaa maanta ayuu gacanta ugu jiraa. Intaa marka waxaan uga gudbayaa nimanka mooryaanta ah ee 1991 ee TV-gii qaranka iyo warbaahintii qaranka gacanta ku dhigay ayaan uga baxaya. Waxaan u gelaynaa dooda maanta ka baarlamaanka dooda ka taagan. Doodaasi arrin waxa weeye u taalla Soomaali maaha. Maanta Soomaali waxay u baahan tahay in midnimadeeda laga shaqeeyo, sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay. Soomaali maanta waxay ugu baahi badan tahay in mid la mideeyo oo Soomaali la isku soo celiyo oo la isku soo waxa weeye Soomaali tolo oo la isku soo waxa weeye celceliyo ayay Soomaali maanta u baahan tahay. Soomaali maanta uma baahna dastuurka in waxa weeye nin uu shaar leeg uu ka dhex tusho oo uu ka sameeyo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen baan ka dhigaya, uma baahna. Maanta ummadda ninkii la rabay inuu midnimadeeda ka shaqeeyo waa Xasan Sheekh iyo Xamse weeye. Labadaa nin waxay ka shaqaynayaan maanta wiilka Soomaaliyeed ee Gaarisa ku dhashay, wiilka Soomaaliyeed ee Jigjiga ku dhashay, wiilka Soomaaliyeed ee waxa weeye Shiniila ku dhashay inuu ajnabi noqonayo oo uusan muwaadin ahayn ayay rabaan dastuurka inay ay ku qoraan. Waa nimanka la rabo inay cadow ummadda Soomaaliyeed kusoo duulay ay ka dhiciyaan la doonayo ee la rabo inay ummadda mideeyaan. Dastuurka waxay rabaan dadku madaxweyney kaga dhig. Musiiba daawadayaal taagan. Waxyaabaha dastuurka la rabo in lagu qoro waxaa ka mid a nin Soomaalidu inay muwaadiniin iyo ajnabi ay kala yeelanayaan, oo wiilka waxa weeye aan jamhuuriyadda calaamada sabanka aan ku dhalanin inuu ajnabi noqonayo ayaa la rabaa dastuurka in lagu qoro. Bal ayaan daradaa fiiriya, dadku saacadda waxay kaga dhantay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa dastuurka lagu qoraya. Wartaa anugu waxaa igala xanuun badan qodobkan la raba in dastuurka laga bedelo ee la rabo muwaadiniinta Soomaaliyeed qaarna in ajnabi laga dhigo, qaarna muwaadiniin laga dhigo ayaa iiga daran midka madaxweynaha siyaasiyiintu ay waxa weeye ay buunka af u qaateen dartii. Taasaa iiga xanuun badan. Ninkaasaa marka la rabaa inuu waxa weeye waddan bahdilay iyo Soomaali uu mideeyo oo cadow uu la dagaalamo. Ninkaasaa laga filay. Ma ninkaasaa la dagaali kara? Waa tala dumar iyo tabcasho, dhiiggaa saliinga lagaga nuugay. Ninkii la rabay waddankii bahdilay ee safaaradiisu ay dhex joogto ee shirkadihiisu ka shaqaysanayaan ee qaadkiisa la keenayo, ninkii la rabay inuu tallaabooyin ka qaado, wakaa waxa weeye xaafadaha Xamar dhex meeraysanaya ee kolba waxay saldhig boolis dhex taagan weeye. Innaa lilah. Kuna mashquulsan dastuurka sidii loogu qori lahaa muwaadiniin Soomaaliyeed iyo Soomaali ajnabi ah iyo Soomaali muwaadiniin ayaa jirta ayuu ku mashquulsan yahay, iyo saldhig kolba xaafad ku yaalla uu booqdo. Qofkaasaa wax laga sugaya? Xaashaa lilah. Daawadayaal, Soomaali waa u dhammaatay, Soomaali way u dhammaatay. Soomaali meesha maanta ay taallana tiimka tala dumar iyo tabcasho ayaa dhigay. Tala dumar iyo tabcasho ayaa Soomaali maanta meesha ay taallo dhigay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka daawadayaal, Soomaaliya waxa weeye Ilaahay baa u maqan. Soomaali Ilaahay baa u maqan. In yacni Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo Xamse, tiimka tala dumar iyo tabcasho, inay ummad mideeyaan. War dastuurka maxaa ku imtixaamay iyo wax ka beddelkiisa? Waxyaabo ummadda hortabin u lah baa taagan.
Waxyaabo ummadda hortabin u leh ayaa maanta taagan. Dalkii in la mideeyo, in waxa weeye cadowga khawaarijta la cirib tiro, cadowga dibadda in dalka waxa weeye ummadda dalka iyo dadkaba la mideeyo oo loo mideeyo, ummadda la abaabulo ayaa u taalla. Markaasi waxay ku mashquulsan yihiin Soomaalida qaarna muwaadiniin baa laga dhigayaa, qaarna ajnabi baa laga dhigayaa, iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa dalka u yeeraya. Waryaa ka bogsaday waxa weeye dhibaatooyinkii la isgaarsiiyey ayaa ilaa hadda nool. Haraatidii ay waxa weeye TPLF Soomaali ku dhufatay, haraatidii ay Etoobiya nagu dhufatay ayaan kasoo waaqsan la'ana. Federaalismkan iyo dowlad goboleedadan iyo dowladda federaalka ee aan kala awoodda badnayn, ee aan waxa weeye kala taag roonayn, waa darbadii Etoobiya ay nagu dhufatay wey oo weli aan kasoo kaban la'ana. Ninkaasaa marka wuxuu doonayaa marka in uu waxa weeye ka shaqeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, qaarna waa muwaadiniin, qaarna waa ajnabi, ayuu rabaa inuu dastuurka u qoro. Waan kaaga digaynaa madaxweyne, wax nin Soomaaliya ajnabi ma noqon karo, nin Soomaaliya ajnabi ma noqon karo. Ilaahay oo baasaboorka Kuuriya muwata iyo Filibiin, ninka Soomaaliga ah Soomaali weeye. Meeshuu doona ha ka yimaado, ama Jabuuti ha ka imaado, ama NFD ha ka imaado, ama Ogaadenia ha ka imaado, ninka Soomaaliga ah Soomaali weeye. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.